Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa bal qaybta labaad ee marslaa khudbadaasi nagoo soo qaadan doonaa bal hadda 10 10 daqiiqo oo aynu markaa ku eegno kuna naqdino qeybaha kala duwan ee uu markaasi ka hadlay 30-ka daqiiqo ama nus saacaha uu ka hadlayay goobtii markaasi shirweynuhu ka socday ee ay isugu yimaadeen ergooyinku. Halka aynu kasoo qaadano qeybta ugu horeysa inagoo qodob qodob isu dul taagi doonaa. Bal waxaynu sheegaynaa oo aynu taabanaynaa qodobada uu soo qaabtay qaarkood oo ay ka mid yihiin in siyaasiyiin da'yar ah oo lagu soo dhex carbiyey xisbiga gudihiisa oo ay yihiin qaar u dalban oo ay ka muuqdaan guud ahaan hanaanka guud ee markaasi dhalinyaradu ka qayb gashay guud ahaan geedi socodka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye nidaamka labaad ee uu ku daray waxay ahayd habka iyo nidaamka xisbiyada badan ay u noqdeen hor socodka in lagu dooran doono markaasi laba haweenah oo markaa ka tirsan qeybta guddoomiyeyaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ee markaasi tartanka beritole dhici doona. Waxaynu markaa eegaynaa markaynu ka hadlayno siyaasiyiinta da'yarta ah, qodobka koowaad ee lagu soo dhex carbiyey isla xisbiga gudihiisu maxay yihiin, maxaa loo tababaray, maxay noqonayaan? Laakiin waxaynu ka doonaynaa inuu markaasi tibaaxo hanaanka ay nidaamka iyo dhalinyaradu ay markaasi u agaasimayaan howlaha kala duwan. Waayahay, wuxuu sheegay in haweenka lagu dooran doono. Waxaanaynu ognahay qof kasta oo Somalilander oo xaq u leh inuu markaasi xisbi ka mid noqdo aanay ahayn in lagu xuso qaarkood oo la yidhaahdo kuwa iyo kuwa. Waxaynu soo qaadanaynaa qodob kale oo ah in dadka la haybsooco ama oo aan ka yarayn dadka oo ay la mid ah iyagana uu soo qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah in qodobada uu soo qaatay ay ka mid yihiin mucaaradad sax ah oo ah tu dariiqeedii haysata oo noqonaysa tii markaasi xisbiga loogu talagalay markuu xisbi caadiya yahay oo naqdiyi kara yacni galdaloolooyinka si markaasi dheelitiran oo aan ahayn cay iyo aflagaado midna aan ku dhisnayn. Waxaa kaloo markaa aynu isweydiinaynaa bal hadda qeybaha kale ee qodobada ugu soo qaatay haddaynu qaar ka tilmaano kaalinta korriinka in xisbigu markaasi isaga oo 4 jir galay, yacni uu markaasi u diyaar garoobay doorashadii 2017-kii, isagoo markaasi halkaasi kasoo hooyey guul weyn oo markaasi xisbiyadii ka horreeyay aanay soo hoynin oo 40% u dhigata. Waxa uu markaasi u sahlay buu yidhi markaasi qodobada aynu soo qaadana ka mid ah in barnaamij oo xisbigu leeyahay iyo siyaasiyiin iyo dooda iyo falanqeynta talawadaagga iyo wixii lamidka ah xisbiga gudihiisa ka socday ay noqdeen kuwa u sahla inuu arrimahaasi ku guuleysto xisbigu. Haddaba waxyaabaha uu galay ee kale ee halkaa qodobada ku jirta waxaa ka mid ah in doorashadii bishii shanaad dhacday 31-keedii ay ahayd doorashadii isku sidkanayd oo noqotay tu ay dadweynuhu ku khasban yihiin oo ay noqotay wakhtiyadii la sugayay iyo qaabka dib u dhaca oo markaasi xagga nidaamka iyo sharcigaba ay noqotay mid aanay maalin keliya ku dhaliilin yacni xisbiga dalka haya ee Kulmiye iyo madaxweynihiisa oo golihii deegaanka ee xilligaa jiray iyadoon cid u kordhisay ama cid xaq u leh inay wax u kordhisay aanay jirin muddadii ay fadhiyeen ay ahayd muddo dhaaf, taasoo maalin keliya aanay ku dhaliilin labada xisbi ee mucaaridka ah, iyagoo sheego oo keliya hormoodkoodu ama mulkiilayaashoodu khaliya in uu madaxweynuhu yacni si maaragtay nidaamka baalmarsan oo keliya ay ku tilmaamaan, laakiin aanay noqon qaar dhaliil rasmiya ku soo jeediya sharciga iyo nidaamka jabay, maadaama ay ahaayeen in lagu doorto 5 sannadood oo ay noqoto in xeerka iyo nidaamka doorashada ee golayaasha markaasi deegaanku ay ku xardhanaato oo ay ka muuqato guud ahaan hanaanka loo dooranaya in aanay dhaafi karin, haddii kale ay dhaafto oo ay duruufa yimaadaan bal cidda markaasi wax ka qabanaysa iyo sida loogu kordhiyay waxa ay ku fadhiyayaan oo markaasi cad. Waxaynu markaasi soo qaadanayna bal hadda qodobada kale ee markaasi aynu kaga hadlayno qaybihii markaasi uu soo qaatay guddoomiyuhu oo markaasi isugu jira inuu ku tilmaamay baahiyaha kala duwan ee shacabka in wax laga qabto. Muu sheegin halkaa oo muu sharaxin baahiyaha guud ee markaasi dhabta ah ee dalka ka jira haddii ay xukuumadda maanta jirtaa wax ka qaban weydo, iyaguna maanta ay doorasho diyaar u yihiin. Waxa uu mulkiiluhu markaasi tibaaxi lahaa siyaasadda iyo qorshaha iyo nidaamka cad ee uga yaalla ee iyagu ay wax kaga bedelayaan baahiyaha uu tilmaamay ee dhabta ah ee ka jira lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan marka doorashada laga hadlayo ay ka kooban tahay. In siyaasadda yacni la falkiyo, in dhaqaalahooda wax laga qabto, yacni siyaasadda marka la ballaariyo ee ay noqoto saaxad markaa siyaasad furan oo markaasi xisbigu leeyahay, siduu markaa milkiiluhu ku sheegay, in ay noqoto mid dhaqaalaha wax lagaga qabanayo oo uu ku tilmaamay markaa in ay cad tahay.
Oo uu sheego qaabka iyo nidaamka dhaqaalaha bulshada soo wajahay iyo duruufaha dhaqaale ee hoosudhacoodu heer gaadhsiisan yahay, qaabka ay wax uga qabanayaan ee u qorshaysan guud ahaan marka la eego xisbiga, si uu markaasi u tilmaamo hanaanka qorshe ee u dejisan ee ay kor ugu soo qaadayaan dhaqaalaha iyo duruufaha kala duwan ee uu tilmaamayo markaa mulkiiluhu. Laakiin muu sheegin waxa markaasi shacabku u ooman yahay ee markaa xisbigiisu wax ka qaban doono. Meelaha markaa la doonayo inuu tilmaamo ee xisbigiisu wax ka qabanayo ee ah 1 iyo 2 iyo 3 oo taa iyo taa iyo taasa muu sheegin, oo ay noqon doonaan meelaha galdaloolada maamul ee dowladdan markaa maanta joogta ee afarteedii sannadood dhammaysatay ay yihiin kuwa markaa iyagu ay soo risees gareeyeen ee xoghayayaasha xisbiga uu leeyahay, oo ah kuwa u asaangaraysan hanaanka wasaaraduhu ay u degsan yihiin, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha dibadda, iyaga oo dhammaystiran habka ay markaasi u soo diyaariyeen in goldololooyinkaasi ay u jiraan ay noqoto in ay tilmaamaan wasaaradaha iyo guud ahaan kaabayaasha qaranku ka kooban yahay kuwa ugu sii dhaliisha badan iyo sida ay iyagu wax uga qabanayaan ee u qorshaysan, taasoo noqonaysa inay ka muuqato guud ahaan hanaanka lagu doonayo inuu hore ugu socdo xisbigani, taasoo la doonayo inay ka muuqato waxuu dadka ku kasban karo oo beritoole uu wax kaga duwayo baahiyihii iyo dhibaatooyinkay dadku ka cabanayeen kuway ahaayeen ee taagan ee uu isagu soo baadhay, soo ogaaday, uu doonaya maanta inuu wax ka qabto, doorashadana ku galo kuna kasbado bulshadu si ay cod siiso. Intaa kadib waxa uu gudagalay yacni komishinka doorashooyinka iyo hanaanka doorasho ee nagu soo aadan iyo markaasi goobo ay baxeen oo sida Kenya ama socdaalle ay sameeyeen oo ay markaasi la soo guryo noqdeen iyo wixii ay kala soo kulmeen dadka inta badan xagga dhaqaalaha inaga taageera ee xagga doorashooyinka iyo waxyaabihii markaasi ay isku soo waafaqeen in doorashadu ay diyaar yihiin. Waxa uu ku daray markaa oo soo raaca in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii oo loogu talagalay oo ah 13-ka bisha 11aad 2022-ka, taasoo ah tamuraadka rasmiga ah uu ka lahaa ee yacni hadalkan 30-ka daqiiqo qaatay buddhigga u ah oo uu doonayo inuu markaasi kusoo bandhigo ujeeddada uu xambaarsan yahay musharaxa mulkiilaha Wadani Mudane Cabdiraxmaan. Waxa uu ku daray in qaranku markaa sugayo qabashada golaha doorashada, golaha guurtida doorashadoodii oo markaasi ka horeysa tan uu tilmaamay xilligeeda. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddii qodobkaasi uu jiro oo ay noqonayso in doorashadii guurtida horta la horreysiiyo, sidee iyo qaabkee iyo nidaamkee ayay ku hirgelaysaa in doorashada guurtida ay ku qabsanto? Horta intaan doorashadu dhicin miyaanay ka horreynin xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtida? Halkaa waxaynu ka arkaynaa waxyaabaha uu gudbinayo waxa ka qaldan inay taasina kow ka tahay. In markaa qaranku uu ka sugayo oo qodobka kale uu raaciyay ahayd yacni doorasho markaasi qabashadeedii. Waxaan markaa ka digayaa buuri ya oo annaga iyo ergooyinka iyo shirweynaha iyo xisbigan mulkiilaha ka ahay uu ka digaya in dib u dhac kasta oo ku yimaado doorashadu oo ay markaasi geedis aanay yacni wakhtigan aan la qaadi karin ay tahay xilliga markaa lagu jiro marka aan eegno ay tahay dib u dhacaasi mid ku keeni kara dhibaato hanaanka nidaamka geedi socodka. Laakiin isma weydiin haddii ay markaasi doorashadii iyo komishankii qabanayay iyo qaabka markaasi miisaaniyadda ay u qorsheeyeen oo ay noqotay sida uu sheegay tu markaasi ay ka yareeyeen sidii hore, haddii waxyaabo markaasi ay u suurtogeli weyda ay jirto. Horena uu u sheegay in qeybta hore ay tahay in madaxweynuhu uu ballan qaaday in doorashada uu ku qabanayo xilligeedii, haddii markaasi ay ku qabsoon weydo, inagoo og maanta in bishan bisha ku xigta ay tahay December, marka la eego sanadkaasina aynu haysano guud ahaan waxyaabo fara badan oo wakhti ah oo aad jaaniskeedii markaasi uu inoo saaran yahay, oo ay ka mid tahay bishaasi December wixii ka dambeeya inaynu gudagelayno 22-kii ama 2022-kii bishiisii koowaad ee January, tanna ay noqonayso tay kusoo gabagabowdo. Waxa uu ka hadlay in falalka iyo nidaamka la caadaystay, hadday tahay caburinta warbaahinta iyo hadday tahay xildhibaano xisaanadoodii leh oo uu ku tilmaamay inuu mid ka mid yahay golayaasha deegaanka ee Gar Adag iyo xildhibaano wakhtigoodii iyadana la maaragtay maxkamadeeyey ama maxay la xidhay oo markaasi aan maxkamad la horgeynin oo tallaabo markaasi nidaamka waafaqsan aanay ahayn, iyo xogayaha guud oo soo qaatay in isna la xidhay, iyo afhayeenka halkan markaasi daadihinaya xafladan furitaanka shirweynaha Loogu talagalay maalinta hore iyo maalinta labaad oo aynu doonayno inuu taa ka bato, ayaa waxa uu tilmaamay iyagana in caburinta ay soo galeen oo ay wakhtigeedii noqdeen. Haddaba marka ay xukuumadda haddii ay dhacdo doorashay ku guuleystaan, yacni qaabka iyo nidaamka iyagu ay ula dhaqmi doonaan, hadday tahay saxafiyiinta iyo hadday tahay guud ahaan dadka xisaanada leh iyo hadday tahay bulshada iyo nidaamka markaasi tababarka iyo kor u qaadista garaadka booliska, halkan waxyaabaha uga qorshaysan muu soo bandhigin markaad eegto musharaxu. Laakiin waxaynu doonaynaa waxyaabaha aynu u naqdayno qaybaha kala duwan ee 30-kaa daqiiqo. Qaybtii horena aynu kusoo faalaynay in hordhici uu ahaa waxyaabihii aynu kasoo hadalnay ee qaabka iyo nidaamka shirweynuhu ku bilaabmay ay ka mid ahaayeen in markaa xubnihii iyo ergooyinkii ay kala duwan yihiin oo ay noqotay taageerayaashii inagoo hore usoo sheegnay. Waxaynu kusoo afmeeraynaa qaybteennan bal in aynu wax ka taabanay qodobadii uu soo qaatay qaarkood inagoo isdul taagnay. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee halka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey, hablo iyo ragba. Cid kasta oo xisbiga Waddani maalin irbad dul u gelisayna waannu u mahadnaqaynaa. Abaalka xisbiga ay ku leeyihiinna ogaal weyn baannu u nahay. Marwooyin iyo mudanayaal, xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay dareen iyo go'aan ah in dib loo culo weelka siyaasadda Somaliland, lana keeno dhiig cusub iyo maskax firfircoon oo lagu dardargelinayo xaqiijinta himilooyinka ummadda reer Somaliland ay leedahay. Waxuu albaabo cusub u furay da'yarta si ay xooggooda maskax iyo muruqba ugu dhisi lahaayeen dalkooda. Maantana markhaatigaasi waad ka aragtaan siyaasiyiinta culus ee dhallinyarada ah ee xisbigu u soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu waxa uu bulshaweynta Somaliland ku hoggaaminayaa hiraal iyo hiigsi midaysan bari, bartamaha iyo galbeed. Waxayana siyaasiyan kalifay in la aasaaso xisbiga waxa uu ahaa in la helo is-aaminaad bulsho oo aata maanta keentay in xisbiga Waddani dhexdiisa ay ka dhalato hoggaamin la sharribay, siyaasiyiin daayar oo xisbiga lagu soo dhac carbiyey iyo waayeel iyo maskax shilis oo xisbiga dhexdiisa fikradaha wax ku oolkaa curiya si jiilasha dambe loogu abuuro nolol ka wanaagsan ta maanta aynu haysanno. Xisbiga Waddani wuxuu kor u qaaday ka qaybgalka siyaasadda haweenka, dhallinyarada, dadyowga la haybsooco ee aan laga badnayn, iyo in nidaamka xisbiyada badani Somaliland uu noqdo horu socod oo bulshadeenna waxtar iyo wax soo saar u leh. Hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani ee insha Allah lagu dooranayo shirweynaha waxaa ka mid noqon doona laba haweena. Xisbiga Waddani waxa uu soo kordhiyey saaxad isla xisaabtan iyo in la dabaqo hannaanka mucaaradada saxda ah ee ku dhisan toosinta baylaha qaranka, iftiiminta goldaloolooyinka danta qaranku ku jirto iyo kaalingalka nidaamka mucaaridada aqoonta ku dhisan ee aan ku dhisnayn cayda, aflagaadada iyo naca bulshada la dhex dhigo, siduu xildhibaan Sheekh Siciid sheegayay hadda. Walaalayaal, si aad u dareentaan kaalinta korriin ee xawliga ah ee xisbiga Waddani ku tallaabsanayey, waxaa tusaale noolu soo qaadan karnaa in xisbigu isagoo 4 jira uu galay doorashadii madaxtooyada 2017-kii, helayna in ka badan 40%. Xisbiyada mucaaradka ah ee inaga horreeyey ma jiro mid kaalintaas gaadhay, waxaana u saamaxay waxay ahayd barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu la yimi Ee ku salaysnaa wadatashi, isqancin, dood hufan, lafagurka iyo ku qanaca bulshada ee barnaamijka xisbiga. Maantana waxaa xisbigu u ballan qaadayaa shacbiga inuu mar labaad shacbiga reer Somaliland soo hordhigi doono barnaamij siyaasadeed oo ka turjumaya danahooda iyo baahiyahooda bulsho. Walaalayaal, doorashadii dhacday 2021-kii ee isku sibsanayd waxay ahayd mid taariikhi ah oo uu xisbigu ku muujiyey awooddiisa, taageeradiisa iyo kalsoonida uu ka haysto shacbiga. Waxay muujinaysaa in arrintaasi ku timid tacab iyo tamar badan oo xisbiga dib loo geliyey, waxayna caddayn u tahay in xisbigu isu diyaariyey hanashada kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta bulshada reer Somaliland waxay u ooman tahay, haraad iyo jeel badanna u qabtaa, una doonaysaa isbeddel ku dhisan aqoon, sinaan iyo caddaalad, kuwaasoo dhammaantood ku qotoma barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Kasbashada quluubta shacabka ee xisbiga wani ku tallaabsanayay muddooyinkii dambe waxay yididiilo u tahay shacbiga xariirta ah ee emelka aan duugoobayn ku qaba waddankooda Somaliland in majiirihiisa wax laga beddelo, in siyaasaddiisa la falkiyo, in dhaqaalihiisa la kobciyo, isla markaana rajo loo abuuro muwaadiniinta, gaar ahaan dhallinyarada oo 70% ka ah bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka bishii sideedaad, wuxuuna u xaqiijiyey inuu diyaar u yahay doorashadii madaxtooyadu inay wakhtigoodii ku qabsoonto, wuxuuna komishanka faray inay soo diyaariyaan miisaaniyaddii iyo qorshihii doorashada. Xogaha rasmiga ah ee komishinku la wadaagay xisaabta qaranka waxa ay tahay inay soo diyaariyeen miisaaniyaddii oo ay yareeyeen iyo qorshihii doorashada lagu qabanayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar 2022-ka. Waxaa kaloo komishinku safar shaqo ugu baxeen dalka Kenya si ay ula soo kulmaan beesha caalamka, ugana soo xog warramaan dalalka inaga taageera hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, kuwaasoo si weyn u taageeray qorshihii ay ula tageen komishankeennu. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa madaxweynaha, komishanka doorashooyinka iyo beesha caalamka ee inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ergooyinka shirweynaha ku wargelinayaa in xisbiga Waddani, aniga oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo madaxweyne ku-xigeenkayga Maxamed Cali Cabdi, aanu diyaar u nahay in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qabsato xilligeedii oo ah 13-ka Nofembar. Waxa naga qabyaahina maba jirto ha yaraatee. Waxaa kaloo aanu madaxweynaha xasuusinaya in qaranku ka sugayo siyaasadda xukuumaddiisa ee qabashada doorashada golaha guurtida. Waxaannu dhawaaqa dheer kaga digaynaa dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka inagu soo fool leh, taas oo aanu qaadi karayn waddankeennu marxaladdan lagu jiro. Xukuumadda Madaxweyne Muuse 4 sano ka bacdi weli kamay xiisa jabin caburinta saxaafadda iyo hay-adaha warbaahinta Xadhigga muwaadiniinta, ku tumashada xuquuqul insaanka, xadhigga saraakiisha xisbiyada. Waxaana hadda ku soo kordhay inay si toosa saraakiisha xukuumaddu iyo kuwa amnigu ugu soo hanjabaan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in saraakiisha xisbiga Waddani ee xidhan xorriyaddooda loo soo celiyo, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Garadag. Guddoomiye ku-xigeenku 3 bilood ka badan buu xidhan yahay, ilaa maantana wax dembi oo lagu caddeeyey ma jirto. Waxaan kaloo uga digaynaa inay ka waantoobaan habdhaqanka cusub ee hajabaadda iyo cabsigelinta oo haba yaraatee aan waxba ka beddelaynin xilgudashada saraakiisha xisbiga Waddani. Waajibaadka axsaabta mucaaridka ahi waxa weeye tilmaamidda dhaliilaha iyo toosinta xukuumadda. Warbixinaha xisbigu helay waxay tilmaamayaan in labadii sane ugu dambeeyey ay xukuumadda Muuse jirtay xadhigga iyo tacaddiga loo geystay saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland ay ahaayeen kuwii ugu badnaa. Marka laysku geeyo 2019 iyo 2020, saxafiyiinta la xidhay 50 kor bay u dhaafeen, mana jiro mid sifo sharciga loo maray xadhiggiisa. Sidoo kale sannadkii 2019-kii waxaa la xidhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xasaanad leh. Waxaa isla sannadkaa la xidhay xogeyaha guud Khadar Xuseen, afhayeenka xisbiga Barkhad iyo xogey.